Ladies and gentlemen, I'm delighted to join you here today for this important discussion. I'm grateful to Chatham House for regularly providing a platform for open dialogue and exchange on Somalia as part of its focus for this century to enable and build peaceful, sustainable and inclusive society.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, oo machadka Chatham House Royal Institute of International Affairs ee fadhigiisu dalka UK loogu qabtay martiqaad, markaasina halkaasi dood wadaag ku galay, islamarkaana halkaas su-aale lagu weydiinayay, ayaa waxauu ka hadlay arrimo badan. Ra-iisul wasaare ayaa hadalkiisa ku iftiimiyey halista weyne ay lahaan karto mugdiga siyaasadeed iyo mustaqbalka uu dalku geli karo haddii iyada oo aan heshiis doorasho wakhtigeedu ku dhaco laysla meel dhigin ay dhammaato muddada maalmaha kooban ee ka dhiman xukunka laanta fulinta ee dowladda. Waxaana xusud mudan, buu yidhi, in 5 asbuuc ka hor ay dhammaatay muddo xileedkii sharciga ahaa ee laanta sharci dejinta. Ra-iisul wasaare waxa uu sheegay muddadii uu xafiiska joogay ka hor intaan iscasilin oo xilka aanu ka tegin in isaga iyo howlwadanadiisii ay isbeddello waaweyn oo muuqda oo midhodhal noqday ay qabteen, islamarkaana ay ka sameeyeen gaar ahaana dhaqaalaha, maaliyadda, geedi socodka barnaamijyada deyn cafiska, tirakoobka iyo tayeynta ciidamada iyo shaqaalaha dowladda, la dagaalka musuq maasuqa, soo celinta sumcadda iyo kalsoonida uu caalamku ku qabo hay-adaha dowladda ee dalka Soomaaliya. Waxa wax laga xumaada ah, ayuu yidhi, inaan aragno in dhammaan barnaamijyadaas oo meel fiican marayay markii aan xilka ka degay ay gebi ahaanba joogsadeen ama uu hakad ku yimi 6dii bilood ee ina dhaafay. Waxa uu ra-iisul wasaaruhu yidhi, si guulaha aan soo bilownay ay u noqdaan kuwo ay ku intifaacsadaan bulshadeennu, waxaa waajib diiniya iyo waddaniga ah in dalku uusan gelin mugdi iyo xasilooni daro siyaasadeed, dalkana laga qabto doorasho laysla ogol yahay. Ugu dambayntii wuxuu sheegay in ay isu yimaadaan islamarkaana laga wada qayb galo sidii doorashadaasi ay wada dhici lahayd. Ugu dambayntii waxa uu soo jeediyey in doorashada dhinacyada layska wada taago, islamarkaana golo ballaadhan laysugu yimaado oo ay ka soo wada qayb galaan dowladda dhexe, federaalka, dowlad goboleedyada, xubnaha musharaxiinta ee Midowda Musharaxiinta, culimaa udiinka, dhallinyarada, haweenka, bulshada caalamka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada.
The focus should now shift to a consensus based agreement between all political stakeholders. These will include the federal member states, representatives of the government whose term is expiring, the union of the presidential candidates, and non-partisan groups such as civil society, women leaders, business community, youth, religious leaders, and members of the international community. To salvage the legitimacy and integrity of the electoral process, all political stakeholders have to be part of the political solution and agree on the management of the 17th September agreement, as well as address the constitutional crisis brought on by the expiry of the mandates of the governing institutions.